Adduunka laba amar uma yaal, amarkii Ilaahay iyo amarka shaytaan. Xijaabku waa amarkii Ilaahay, qaawanaantuna waa amarkii shaytaanka. Dadka qaarkood baa odhanaya un wadaadadu shahawaad iyo wuxuun bay ka warramaan. Haa, ibni aadamka wax ku abuuran waxay u baahan tahay in la maareeyo si shareecadu tirina loo qabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Amaa bacd, waa kulan aynu kaga hadlayno xijaabka biidni illaahi tacaala. Haddaanu noqon kulamaba, waxaynu ka hadlaynaa xijaabka. Xijaabka, ayo alikhwa ayo alakhawaat, waynu ogsoonnahay inay tahay ama uu yahay waajib Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka saaray. Laakiin su-aashu waxay tahay, xijaabka qofka dumara laga rabaa waa noocee? Ma maro kastoo laysku duubo laysku masasaqaa, mise xijaabku shuruud gooniya iyo muwaasafaad gooniya ayay shareecadu u samaysay oo qofkii shuruuddaa buuxiyaana uu noqonaya waajibkii shareecada inuu ka soo baxay, kii aan buuxina uu noqonayo qof aan waajibkii diineed ka soo bixin? Waxaan leenahay maro kastoo la qaato xijaab maaha, jilbaab ma aha, ma aha. Shuruuddeedu maxay tahay markaa? Shuruudda jilbaabka ama qofka dumara xijaabka laga rabaa ee shareecadu ku waajibisay waa maxay? Shardiga koowaad, inani waa inaad ogaataa maradaad xidhan tahay waa inay jirkaaga dhan asturaysa. Dabcan fuqahadu waxay isku haystaan wejiga iyo gacmaha. Wixii intaa ka soo hadha jirkaaga meel ka muuqan karta ma jirto. Madaxaaga laga bilaabo ilaa lugtaada halka hooseysa shareecadu waxay kugu waajibisay inaad asturto. Marka maradaad xidhan tahay waa inay jirkaaga oo dhan astura, tin iyo cidhib. Laba, waa inuu yahay maro culus oon jirkaaga laga dhex muuqan, aan ka dhex muuqanayn. Yacni qofka dumar ee maraday xidhan tahay waa inay noqotaa maro marka saa loo eego aan jirkeedii aanay ka dhex muuqanayn, wax ka mid aanu ka muuqanahay. Haddii ay tahay maro wax khafiifa oo laga dhex arkay xijaabkii shareecada lamaad iman. Saddex, waa inay maro tahay ballaaran oo jirka aan sawiran ku dheganayn. Marada aad xidhan tahay inanay hadday tahay maro jirkaa ku dhegan oo xubnahaagii muuqaalaynaysa, yaani qaawanaanin, hadday ku dhegantay maro kugu dhegan ay tahay, waxaad ogaataa waxa weeyaan marada xidhan tahay maaha xijaabkii Ilaahay kaa rabay inaad xidhato. Afar, waa in aanay ahayn maro soo jiidad leh oo ragga indhahooda soo jeedinaysa. Shan, waa inaanay cadar lahayn. Lix, waa in aanay u ekayn maryihii ragga. Toddoba, waa inaanay u ekayn maryihii waxa weeyaan dumarka gaaladu ay xidhanayeen. Dhowrkaa ama lixdaa qodob maradii laga helo ayuunbaa noqonaysa xijaab. Xijaabkii shareecadu ay kaa rabtay maradaa laga helo ayuunbaa noqonaysa. Wixii intaa ka soo hadhay maaha xijaabkii shareecadu ay ku fartay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay sinfaani min ahli naar lam araahuma. Waxaa jira laba qolo oo naarta geli doono oonan weli arag, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qowmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Qolo sidata shaabuug laaleeg waxa weeyaan dabada lo'da oo dadka ay ku garaacayaan, yacni shaabuugga gaaban oo yaryar oo dadka ay la dhacayaan. Qolooyinkaasi wuxuu leeyahay nabigu sal slam waa qolooyin ahlu naara, manaan arag buu leeyahay nabigu sal slam. Waxaa kaloo ahlu naarka ka mid ah nisaaun, waa dumar, kaasiyaatun, maryo xidhan. Hadda qabso, maryo xidhan yihiin, caariyaatun laakiin way qaweyn buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sal slam xadiiska wuxuu ku soo xidhayaa laa yadkhulna aljanna. Inana iska ilaali inaad ku biirto qolooyinka nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Maradaad xidhantahay haddaanay ahayn maradii shareecadu ku fartay, waxaad ogaataa waxaad soo hosgelaysaa kuwa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Halis baad ku jirta. Kaasiya maryay xidhan tahay waana caariya. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay dumarka noocaasi waa mutawacaduuna binnaar, naar baa loogu yaboohaya. Arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Markaa maradaad xidhan tahay iska eeg, ma tahay mara buuxisay shareecadu shuruuddii ay u samaysay xijaabka sharciga mise may buuxin? Haddaanay buuxin, Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobadkeen, amarka Ilaahay qaado. Inta haddaynu ka gudubno, waxaan isleeyahay dumar badan ma moogana shuruudda shareecada ay u samaysay xijaabka sharciga, laakiin waxyaabaha dadka ku taagan waxaa ka mid a maxaan u qaadanaya xijaabka? Yani waxaan u baahnay laygu qanciyo maxaan ka helaya xijaabka. Waxaan leenahay xijaabku qofka muslimadda ay u qaadanaysaa waxa weeyaan, xijaabka sababta aad u qaadanaysaa Ilahay baa ku faray subxaana wa tacaala. Ilaahina waayo waa ilaah caliima, wax walba og, xakiima, shay walba meeshiisa dejiyey subxaana wa tacaala. Xijaabkanuu ku faray xikma Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala oo weyn oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay. Bal dib isu weydii, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaa ka aqoon badan? Sharcigu kuu sameeyey sharci ka wanaagsan ma helaysa? Ilaahay cidda ka aqoon badan subxaana wa tacaala ee dantaada uga aqoonta badan eed helaysaa waayo, ma naftaada, ma reer galbeedba, ma shaydaanba? Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa markaad qaadan weydo, Ilahay miyaad ka cilmi badan tahay? Miyaad ka xikmad badan tahay subxaana wa tacaala? Maya. Ilahay saa ku abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Miyuuna ogeyn Ilaahay idin abuuray subxaana wa tacaala? Ilaahay ku abuuray cid dantaada uga aqoon badan ma jirto. Maxaa kuu dana inanay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaqaana. Isagaa kuu dejiyey inaad xijaabkaa sharcigaa shuruuddaa leh inaad xidhato, dantaaduna isagay ku jirtaa. Ma helaysaa cid Ilaahay ka aqoon badan? Ilaahay cid ka xikmad badan ma helaysaa? Naftaadu waad ogtahay jahliga ibni aadamku, innahu kaana daluuman jahuula. Shaydaanka iskaba daaba, duulaan buu inagu yahay, lawgiyanahum ajmaciin buu la taagan yahay. Marka sharciga Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu ku faray markaad ka baydho, waxaad ogaataa halis baad ku jirta, halis. Qof dantiisii garan waayey, adduun iyo aakhiraba seegay ayaad noqonaysa, walciyaadu billah. Ilahay baa kaa raali noqonaya subxana wa tacala markiisa markaad qaadato xijaabkii aad qaadato. Waa la arkaa inaad tidhaahdo gaxay waxaa lagu arkay qof yar reermiya ama dambeeya. Waa inaad ogaataa sharciga Ilahay sharci ka wanaagsan ma jiro, sharci ka horumarsanna lasoo heli maayo. De waxay nagu filan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatigu diinta ka yahay subxaana wa tacaala iyo wanaaggeeda, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda iyo naxariista uu Ilaahay subxaana wa tacaala inala rabo iyo wanaaggeeda sharcan wa qadaran. Cid ka wanaagsan Ilahay sharcigiisa lasoo heli maayo. Waana la tijaabiyey shuruucdii kale ibni aadamku ay dejiyeen ee wadciga ahaa, maxaa laga dheefay? Maxaa laga dheefay? Waxba. Waxaan halaag iyo baaba ahayn lagama dheefin. Dadkii diiday xijaabka inay qaataan maxay ka dheefeen? Rag iyo dumarba maxaa laga dheefay? Qodobka intaa soo raaca waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Oo maxay tahay xikmaddu? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxay tilmaamaysaa ayaddu qofka dumari markay xijaabkii sharciga ahaa qaadato inay ka badbaadayso dadka fusaaqda iyo dadka xunxun iyo dadka liita iyo dadka xumaanta u socda inay ka badbaadayso. Imaam Mujaahid raximahullah wuxuu leeyahay yatajalbabna fayuclamna anahuna xaraa'ir falaa yatacaradu lahuna faasiqun biadan walaa riiba. Xijaabku inanay waa inaad og tahay muslimadda ahi inuu karaamadaada ilaalinayo, nadaraatu shahwana uu kaa dhowrayo. Dadka qaarkood baa odhanaya un wadaadadu shahawaad iyo wuxuun bay ka warramaan. Haa, ibni aadamka wax ku abuuran waxay u baahan tahay in la maareeyo si shareecadu tiri in loo qabto. Waxa weeyaan dadkii qaadan waayey dariiqada shareecadu jeexday, dee akhriya ribootyada gelin hore gelin dambeba ay soo saarayaan, United Nationku soo saarayo, Maraykanku uu soo saarayso wasaaraddiisa cadaaladii, jaraa'idkooda ay qorayaan balaawida dumarka haysta westernka iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan. Akhriya dadka xijaabka iskaga tegay maxay ku dambeeyey. Xijaabku wuxuu ilaalinayaa mujtamaca karaamadiisa, fitnadana meesha uu ka saaraya. Yani waxay nagu filan biikhtisaar shadiid, xijaabku waa amru rabbina, waa amarkii Ilaahay subxana wa tacala, wuxuu Ilahayna faray subxana wa tacaala, amru rabbina weeyaan, wakafaa bihi sharafan. Adduunka laba amar umaa yaal, amarkii Ilaahay iyo amarka shaytaan. Xijaabku waa amarkii Ilaahay, qaawanaantuna waa amarkii shaytaanka. Sida ay kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.